Qalinku waa mideeyaha nolosha ee tagtada iyo timaadada. Farqiga u dhexeeya runta iyo riyada waa ficilka. Hamigu waa yool la wada leeyahay. Horumarku waxa uu qiimo leeyahay markaad gurigaaga ka bilowday. Farxadi waxay kuu dhan tahay aragga guulahooda kuwa dadkuugu xiga. Quruxda kubaddu waa markaad xanaf tirto guulaystayaasha Burco iyo Hargeysa. Laakiin hadda farxadi ka wada dheer. Guusha mid baa keli ku ah, beddelkoodu waa dadaalay, balse ma gaadhin bartilmaameedka. Goodir Hargeysa iyo dowladda hoose ee Burco oo caawa lahaa kulanka ugu xiisaha badan ee heerka guruubyada ee horyaalka horyaalada Somaliland. Martida waxaa lahaa Hargeysa iyo garoonkeeda, balse guusha cidna marti loogama ahayn. Awoodda labada kooxood ayaa ahayd mid qurxoon oo karti iyo dadaal ku lamaan yahay, laakiin nasiibku marna meesha kama maqnayn. Xamaasadda kulanka waxa uu yeelay xidigaha garoonka soo xaadiray oo ahaa kuwo tayo iyo xirfad ahaan kuwo tayo iyo xirfadba dhisan. Xidigaha gobolka halganka ee ku abtirsada dowladda hoose ee Burco ayaa baradhaafiyey cabirka halkii hore looga filayay. Goodir qudhooda quwadooda waxba lama hadhin, laakiin nasiibku xaggooda ayuu raacay. Qaybta hore ee ciyaarta ayaa lagu kala nastay 2 iyo gool, labada gool iyo hoggaanka Goodir baa leh, laakiin kooxna ma ogeyn waxa dhici doona iyo qadarka. Qaybta labaad waxay ahayd mid ay labada kooxoodba kubadda ku raaxaysteen. Farqiga goolasha ayaa mid kasta hal xawaare xagga sare u jaray oo kulanku waxa uu ahaa mid layska dhaliyay 5 gool. Goodir Hargeysa 3 iyo dowladda hoose ee Burco oo 2 ah. Keli kuma ahayn Goodir Hargeysa iyo dowladda hoose ee Burco kuwa loo furay albaabka Hargeysa Stadium oo isagu cidna ma diido, cidna guusha ma siiyo, laakiin soo dhoweynta isagaa leh. Garoonka ugu weyn Somaliland waxa uu qaranka ku leeyahay taariikhan dhoweyn bilowgeedu. Dowladda hoose ee Berbera iyo xidigaha cirka ee Laascanood iyaguna waa dheeleen, laakiin cidna guusha ma helin oo ciyaartoodu waxay ku soo dhammaatay 1-1, taasoo ka dhigan inay dhibcaha qaybsadeen. Reer bariga guuldaradoodu waa taxane, mana ogin meesha loo wado, balse ciyaari waa gelin dambe.